Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ninka Daahir Cali Soobaha idinkala soo hadlayo Afrika. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay warkaygii u xiiseen. Waxaan u malaynayaa inay badankiin xaqiiqsadeen inaan oday rugcaddaa ah, inaan ahay tiirka keliya ee gacanta ku hayay, ee garbaashayey, ee baraha bulshada ugu awood sheeganayay kooxda loo yaqaano cayaanka baraha bulshada ama ZBB ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoos taga, ee dadka caaya, ee lacagta lagu siiya. Inaan ahay ruuxii hortaagnaa soo lagama dareemin baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaa weeye waxaan oday rugcaddaay ah, iminkana halkaygaan shaqada ka wadayaa. Laakiin way fiicneed in dad badan oo ragga murashaxiinta ah iyo taageerayaashooduba ay horta garwaaqsadaan inaan ahaa ninka garbaashayey ee ugu awood sheeganayay baraha bulshada, ee runta iyo waxa ay yihiin soo bandhigayay, inaan ahaa qofka keliya ay ka baqaan, ay og yihiin inaan yahay qof, inaan ahay qof xoogaala oo codkiisa uu meel gaarayo. Marka aad doonayso inaad qof war deeqsiiso, waa inay maskaxdaada ku jirtaa inay ku dhegaysanayaan ama ay ku akhrisanayaan kuwa kaa tacliin badan iyo kuwa kaa tacliin yar. Waana tan loo baahan yahay in kan kaa tacliinta badan aad warkaaga deeqsiiso ood ka iibiso, kan kaa tacliinta yarna oo wax kaa barto ood wax fahamsiiso, wax u faa'iidayso. Marka haddii kale waxay noqonaysaa waxaaga dhabjis. Dhabjisaa la yihahdaa inaad wax dhabjiso ood maanta oo dhan wax u sheeg sheegto. Inaad soo gasho Facebook oo iska caytan tahay micno badan samayn mayso, laakiin waa inaad tahay qof toosh shidaya oo toosh weyn wata. Waa inaad tahay qof xoogaan ah oo habka hadal yaqaan ah. Waa inaad tahay qof waayo arag ah oo muddo usoo joogay waxa laga hadlayo. Waxaan filayaa inaan ahay keliya ama weriyaha ama activistaha ama odayga Soomaaliyeed ee maanta baraha bulshada iyo warbaahinta saamaynta kuleh ee yaqaana qof walba qabiilkiisa iyo gurigiisa iyo raaskiisa iyo jufadiisa yaqaana, ee hadduu ila hadlo yidhahdo aan leeyahay: ma ree hebel baa taa, ma ree hebel baa ka taa, ma ree hebel baa ka taa, ma halkaasa dhigtaa, ma ina hebel hebel baa taa, ma hooyadaa aan leeyahay oo abtirnayo. Marka it's not easy. Waxaad xaqiiqsanaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, saaxiibadii Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Al-Shabaab iyo labada Shabaab ee wada shaqeeya, bartilmaamoodkooda waxa weeye inay wax qof kasta oo waxgarada dilaan, in wax kasta oo nabadana ay colaad u bedelaan. Dowladnimo qofka sugtaan waa qof caruura oo qalbi caruura. Waxa weeye baraha bulshadu waxa iyo warbaahintu waxay leeyihiin kaalin weyn. Saa darteed waa inaad ogaataa awooddaada. Qofka waa inaad diidaa wax qalad hadduu samaynayo oo tidhahdaa qaladkaa qaada mayno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa u taliya Fahad Yaasiin, hase u taliye go'aan buu leeyahay. Laakiin nasiib darro, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble Lehelow ee beesha Habargidir Sacad waa maqaarsaar, go'aan ma leh, talo ma leh, waxba ma leh. Marka baraha bulshada haddaad iga tabteen odaygii Daahir Calasowaay waa kan, waa soo socoyaa, Muqdishoaan u socdaa, Muqdishoaan tegayaa oon ku wajahanayo. Halkaas ayaad habeen kasta live igala socon doontaan. Afrika internetka waa iska ciriir, laakiin war baan idin hayaa. Daahir wuxuu leeyahay haatu jaka nawaato dabayshu geedaha madaxda ciyaarsiisa ha biqlayso.